Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in laga bilaabo 31-ka bishan aynu ku guda jirnay Maaraj aanay kaantaroolada kala duwan ee dalka ka gudbi karin gaadiid aan soo marin hanaanka baadhista badqabka gaadiidka ee BBG loo yaqaano, gaar ahaan gaadiidka kala duwan ay leeyihiin shirkadaha isku socodka gobolada dalka, kuwa xamuulka iyo gaadiidka kala duwan ee inta badan isticmaala wadooyinka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sidani warbaahinta la wadaagay.
Doona dhammaan lixda gobol ee geerishada ku yaala, waxaana la hubin doonaa macluumaadka sida biriigyada, taayirada, steerinka, muraayadaha, wareegyada gaadhiga, nalalka, suumamka, iftiimiyaasha gaadiidka sida reflectorska, nidaamka electriga gaadhiga iyo motoorka. Waxaana lagu hubin doonaa qalab casri ah oo ku yaala dhammaan geerishada aad ka heli doontaan adeega badqabka gaadiidka.
Wareegtada wasiirka oo soo baxday 28-kii January kuna mudaysneyd 31-ka March in dhammaan kontaroolada Somaliland laga hubin doono, laga celin doono dhammaan gaadiidka u kala goosho gobollada dalka haddii aanay soo marin adeegaas. Gaadiidkaas gobollada u kala gooshaya waxay ka kooban yihiin iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka iyo rakaabka qaada dhammaantood, gaadiidka hay'ada caalamiga ah, gaadiidka basaska gobollada u kala goosha iyo shirkadaha tagaasida. Dhammaan gaadiidkaas waxaanu runtii horena ugu sheegnay, iminkana ku celinay inay muddada kooban ka faa'iidaystaan. Gaadhigii aan soo marin geerashada 31-ka Maaraj waxaa laga celin doonaa kontaroolada lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka howlgeli doonaan si wada jira ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Faa'iidooyinka laga helayo badqabka gaadiidkana Injineer Siciid baa sheegay.
In laga bilaabo 31-ka March 2021-ka wixii ka dambeeya runtii la hubin doono in ay soo mareen kantaroolka badqabka, baaritaanka badqabka gaadiidka inay soo mareen. Runtii gaadiidka aan soo marin baaritaankaas oo aan oggolaansho u haysan ma mari doono runtii waddooyinka iyo laamiyada waaweyn ee dalka isku xidha ma mari doonaan. Goob walbana waxaa insha Allahu, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, diyaar ku ah wasaaradda shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, loona danaynayo runtii rakaabka iyo shacabka guud ahaan Somaliland, si loo yareeyo shilalka iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha faraha badan oo naf iyo maalba leh oo muddooyinkan dambe ku soo badanayay. Runtii dowladnimadu waxay mar walba mas-uul ka tahay nolosha, jiritaanka hantida iyo badbaadinta runtii shacabkeeda. Waxaan halkan ku soo koobayaa in shirkadahaas iyo awaamiirtan cidda ay khusayso inay u hoggaansamaan.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.